Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan isla fiirin doonaa waxa sababay dadka qaar in Telegramkoodii shuruudaha asagoo buuxiyey haddana zero ay qiimahoodii ay taagan tahay, aan wax lacaga loo soo fasixin. Maxaa sababay? Taasaan isweydiin doonaa. Tusaale, markii aan sharaxayay Telegramka in lacag laga samayn kara, gaar ahaan weliba postiska caadiga aad soo dhigaysay adigoon wax kale hadaa ganacsiyo iyo waxyaalo kale adoonan ku sameyneyn, postiskaaga caadi inaad lacag ka samayn kartid, aan laba video kasoo sameynay. Marka su-aalooyin badan aa igu soo noqday, dad xitaa dhahaya ilaa 10,000 camal subscribe xataa waan gaarnay, balse weli wax lacaga manaloo soo fasixin oo meesha monetizationka zero ay joogtaa. Sida channelkan oo kale haddaan isla fiirino, channelkan waa channelada aan leenahay qayb ka mida waaye. Haddaan tagno qaybta monetizationka, saa ujeedid 00 waaye. Badanaa hadda laga yaabaa dadka qaar inuu sidaan u yahay. Haddaad fiirisid channelkanna waxaa ku xiran 9,000 qof ku dhawaada, 75 qof keliya 9,000 qof ka dhiman, balse wax hadda monetization ah looma soo fasixin. Marar qaarna waxaa arkaysaa channel iska yar oo aad u yar haddana monetizationkii loo soo fasaxay, sida channelkan oo kale oo qaybta resource Samwade. Channelkan asagoo intaan kasii yaraa haddaa xayeysiinta loo soo fasaxay. Haddaan fiirino qaybta monetizationka oo aan isla sii aragno, waa ka qiimo ahaan xitaa waxaa ku jirto nus dollar ah ku jirto. Isla sidoo kale waxaa jiro channel kale oo aan leenahay oo asna xayeysiinta loo soo fasaxay. Channelkan ardayda qaar si fiican ay u yaqaaniin, waa channelka Samowade. Hadda qiimo ahaan waxa ku jirana waa ujeedin, $2.50 ku jirto ama $2.62. Asagana lacagta waa loo soo fasaxay. Marka maxaa sababay kala duwanaanshaha channelo qaarna in loo soo fasaxo, channelo qaar aan loo soo fasixin, weliba iyagoo tir ahaan xitaa kala badan? Waxa sababaya waxa waaye waxa aad soo gudbisiday ku xiran tahay. Maalinkiina waan sheegay, qofka waxa uu soo gudbiyo aad diiradda la saaraa, sababtoo ah qofkan xayeysiinta loo sameynayo inta badan wuxuu diiradda saari doonaa meesha uu customer ama macaamiil uu ka heli karo. Wuxuuna fiirin doonaa waxan qofkan uu soo gudbinayo iyo wax adiga lagu xayeysiinayo ma yihiin kuwa iswaafaqsan ama isleh. Caadi ahaan saad ogsoontihi, xayeysiinta mar walba waxay leedahay meel laga control ay leedahay. Qofka xayeysiinta samaynayo asagaa controli kara, asagaana dooran kara channelada lagu xayeysiinayo wixiisii. Saan horey usoo sheegnay, kambaniyada badanaa wax loo xayeysiiyo badanaa waxay diiradda saaraan ama xoogga ay saaraan lacagaha digitaliska sida cryptocurrencies-ka, forexiska, signalska oo hadda traderska isticmaalaan. Waxyaalahaas ay badanaa diiradda saaraan. Xitaa haddaan isla fiirino channelada badanaa xayeysiinta sida daa'iman ay uga soo muuqdaan, tusaale hadda channelkan haddaa fiirisa, isagoo intaan ka yaraa xayeysiin saarnaan jirta. Haddeer haddaan fiirino, fiiri Make Club. Haddaan gudaha usii galno, waa un hadaa deposit iyo waxyaalahaas uu ka hadlaa, macnaha dhaqaalo, finance iyo waxyaalahaas uu hadlaa, waa group finance iyo waxyaalaha inta badan diiradda saara. Marka kan saa ujeedid Red Sea Wavisa loo yaqaana, xayeysiina saaran channelkan, tirada ku xiran waa 3,000 keliya. Waxa sababaya waxa waaye channelkan muxuu soo gudbiyaa, sababtoo ah caadi ahaan qofka xayeysiinta loo sameynaya isagaa dooranaya channelada uu rabo inuu kasoo muuqdo. Marka asaga caadi ahaan soo dooranaya. Tusaale oo kale, hadda annaga haddaan soo gudbino waxyaalo waxbarasho iyo wax la xiriiro, waxaan dhihi karnaa xayeysiinteena inoogu sameey channelkan Samwade ha kasoo muuqdo. Okay, sidaas oo kale aan leedahay. Waa kaa, isla markii logodii iyo Samwade way soo bixisaa. Haddana waxaan dhihi doonaa qaybta kale oo graphic design teamkana xayeysiinteena ha kasoo muuqato. Qofka marka asagaa dooranaya target ahaan halka uu rabo in xayeysiintiisii ay kasoo muuqato. Okay, sidoo kale graphic design teamna sidaas ay nooga soo muuqatay. Groupkii kale oo Xigmada Soomaaliya asagana hana looga soo muujiyaan dhihi karnaa oo aan fiirino, maadaama hadda hore aysan wax xayeysiina ooga soo muuqanin. Marka groupka aragtid in lagaa soo muujiyo adaa meeshan garaysanaya. Waa ka had intaan groupaan doortay, ka badanna waan sii dooran karaa. Marka inta xayeysiintaada, titlekaaga iyo waxyaalahaaga oo dhan aad ku qoran doontaa. Kadib hadda channeladana inta badan targetka la saari doonaa oo hadda specific target ay noqon doonaan kuwa ugu badanoo xayeysiintaada la saari doono. Hamoodi marka xayeysiin marka Telegram laga soo dalbada asaga inuu dadku u qaybinaya hamoodin. Qofka xayeysiinta loo sameynaya asaga laftirkiisiiya dooranayo. Xitaa haddaad fiirisid channelka Samwada, asagaa lacag xoogo iska yararoon oo $5 ku dhawaada ku jirta. Maalmaha qaar waa loo soo saaraa, maalmaha qaar lama soo saara. Fiiri, saa hore idinkugu sheegayba, Agost sidii loo galay wax xayeysiin lama soo saarin. Xayeysiinta u dambeysay 3da Agosta ku dambeysay.
Haddana mar kale waxaa jirtay June 8 ilaa iyo 12-na wax xayeysiin mana loo soo saarin. Marka maalmaha qaar xayeysiinta waa lasoo saara, maalmaha qaar lama soo saaro. Balse waxaa ogaataa xayeysiinta cid si joogtaa kuu damaanad qaadaysa malahan, sida YouTube-ka iyo meelahaas oo kale maaha. Inta way ka duwan tahay. Inta channelka wax soo waxa uu soo gudbiyo aa la qiimeynaa. Channelka muxuu soo gudbiyaa, taasaa hadda aad loo qiimeynaa. Hadda saa ujeedid, 11-ka Agost ilaa 19-ka Agost wax xayeysiin mana loo soo saarin. Kanna waaba tii haddeer aan idin tusaayay, June 4-teedii ilaa iyo hadda 8-deedii wax xayeysiin mana loo soo saarin. Maalmaha qaar waa naloo soo saara, maalmaha qaarna looma soo saaro. Marka caadi ahaanna waa sidaas. Xitaa groupyada kale oo haddaa idin dhahayay monetizationku way furan yihiin, iyagana waa idin tusaa. Saas waaye, maalmo qaar waa lasoo saara, maalmo qaar lama soo saarayo. Waxayna ku xiran tahay activityga iyo dhaqdhaqaaqaaga. Caadi ahaan channelkeena horta dhaqdhaqaaq fiican wuu leeyahay, dad badanna way ku xiran, 13,838 qof waqti xaadirkan aan muuqaalka duuwaayo. Postigan haddeer kii ka horreeyay 2101 qof aa aragtay, 5 maalin kaliyuu yaalaa, 19-ka Agost ahaa. Kan waxaa aragtay 922 qof. Kan waxaa aragtay, maadaama saacado le uu yaalo, xalay keliya lasoo dhigay, 289 qof. Views badan wuu leeyahay, laakiin ciwaanada aan ka hadalno ma ahan kuwa lacag iyo waxyaalaha ka hadlaya. Haddii ciwaano lacag iyo waxyaalahaas aan badanaa diiradda saari lahayn, xayeysiinta si joogtana waa naloo soo saari lahaa, commission fiicanna waa ku heli lahayn. Laakiin maalmo qaar in naloo soo saaro, maalmo qaar naloo soo saarin, waxaa sababaya ciwaanka aan ka hadalno. Marka kullina waa sidaas. Xitaa haddaan fiirino qaybta resourceska laftirkiisii, isaga maadaama dollar kaliya ay ku jirto, fiiri maalmahan oo kale zero waa, waxba ma naloo soo saarin waa micnaheeda maalmahan. Okay, kadib daraada haddana wax lasoo saaray Agosto 13-keedii ilaa iyo, haddaa fiirisid, Agosto 6-deedii ilaa iyo 9-keedii. Haddana kadib way joojiyeen. Maalmahan kale oo dhan wax ma soo saarin, 13-ka Agost ilaa iyo 21-ka Agost, muddo isbuuca. Marka maalinba si waaye, maalinba si. Marka taa ogsoonaada insha Allah. Ardayda hadda ka cabanayo in weli channelkooda aan loo soo fasixin, hadda ciladaas keliya jirto oo ah monetizationka ciwaanka aad ka hadlaysid qeybuu ka qaataa. Marka channelkanan tusaale idinkugu soo qaatay, annaga kuwa aan leenahay uu ka mid yahay, 9000 qofaa ku xiran, haddana weli zero waa rewardkiisi wixiisii dhanba. Marka insha Allah taa inaan isla fahnaa rajeynaa. Mahadsantiin dhammaantiin. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.